Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo kaalinta warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweyne iyo gudoomiye guddoonka baarlamaanka intaba oo maanta u fadhiya shirka saxaafadda loo diida, waxaan rabaa inaan u sheego, haddii aad og tihiin iyo haddii aadan ogeyna, waxaa laga yaabaa inaad dalka dibadda uga maqneedeene, 30kii sane ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-dii, xilligii dowladdii milatariga ay dhacda, wixii ka dambeeyey, saxaafadda Soomaaliyeed ee xurta ah waa xilliga ay aasaasmeen, waana xilliga dalkan ay ku soo laabatay dimuquraadiyadda. Madaxweyne iyo guddoon baarlamaan, haddii aa ogtihiin iyo haddii kale, saxaafadda madaxa bannaan 30kaa sano oo waddanka uu ku jiray kasoo kabanayay milatarigii, waxaa dalkan ku soo celiyey in 4 sano kasta doorasha ay ka dhacdo oo u ololeeyey dimuquraadiyaddaas waxay ahaayeen saxaafadda madaxa bannaan. Waa inaad ogaataan inaysan ahayn saxaafadda ama warbaahinta dowladdu ay leedahay oo afka dowladda ku hadasha, maxaa yeele maba jirinba. 2010-kii kadibaa la aasaasay saxaafadda afka dowladda ku hadasha, xilligii burburka ma jirin. Sidaa daraaddeed waa inaa ogaataan saxaafadda madaxa bannaan inay tahay tan dalkan inuu heerka maanta uu taagan yahay ka qayb qaata inay tahay saxaafadda madaxa bannaan, waa inaa ogaataan. Labo, waxaa wax lala yaabo oo laga xumaada ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey kulanka uu furayo ugu dambeeyey weliba baarlamaanka kalfadhigiisa iyo baarlamaankii sharci dejiyahahay oo shacabka metelaya. Waxaa shacabka metelaya waa baarlamaanka. Baarlamaanka shacabka metelayay inay diidaan xogtii ay haayeen in shacabka loo soo gudbiyo waa waxaan la yaabanahay, maxaa yeele ayagaa sharci ilaaliyahiya, ayagaa xogta sida dastuurka uu qabo qodobka 32aad in qof walba uu xogta helo ah. Xogtaas cidda la raba inay ku koontaroosho ama ku ilaaliso oo sharci ka soo saarta waxa waaye waa baarlamaanka. Haddii marka baarlamaankii uu xadgudubka asaga bilaabo, waxay noqonaya in waddanka halkii aan u wadnay iyo saxaafadda madaxa bannaan dimuqraadiyaddii ay ka shaqaynaysay inay mugdi ku jirtay tilmaameen. Maxaa yeelay waxaan ognahay warbaahinta oo dowladda oo loo oggolaado meelaha aan loo oggolayn warbaahinta madaxa bannaan inay ku hadasho kaliya afka qaybta markaas jooga xafiiska. Waxaan ognahay warbaahinta dowladda inaysan day karin wax ka soo horjeeda ama mucaarad ku ah ama dhaliil ka sheegaya dowladda falalka ay samaynayso. Marka madaxweyne iyo gudoomiye guddoon baarlamaan, waa inaa ogaataan warbaahinta dowladdu inay tahay warbaahinta maamulka markaas jira oo aysan ahayn warbaahinta qaranka, laakiin warbaahinta qaranka ay yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Maxaa yeele warbaahinta qaranka waxaa la dhihi karaa cidda dhibka jira iyo wanaagga jira sheegaysa. Marka warbaahinta dowladdu waxay sheegtaa kaliya dowladda brobagandadeeda iyo waxyaalaha ay qabatay faafisaa, ama ha noqdaane wax saxa ama wax qaldan ha noqdaane. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay in saxaafadda madaxa bannaan maanta loo diido inay kulanka baarlamaanka ka qayb galaan, 20 weriye ama 30 weriye in loo diido kulanka inay tagaan oo 600 ka badan. Waxaan ognahay hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan iyo marti la casuumay inay kulanka ka qayb galayaan, oo marti laga yaabo inay 100 gaarayaan ama ka badan yihiin inay ka qayb galayaan kulanka. Martida iyo saxaafadda u gudbi laheeda warbaahinta bulshada waxa ay u baahan yihiin cidda muhiimsan waa naqaanaa oo u muhiimsan kulankaas. Marka waxaan aaminsannahay sidii aan kasoo hadlaynaba 3dii sane ugu dambeysay caburinta lagu hayay saxaafadda inay helaan xogaha dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo kuwa kaloo inay baaraan la rababa laga hor istaagsanay, inay hadda awal waxaan haysanay madaxtooyada iyo fulinta ay ahaayeen waxa culayska nagu haya, laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan adduunka iyo caalamka u sheegaynaa in baarlamaankii sharci dejinta ahay oo la rabay inuu sharciga ilaaliyo inuu ku biiray fulintii iyo madaxtooyadu inuu ku biiray oo uu u diiday bulshada in loo gudbiyo xogtay u baahan yihiin. Maxaa yeele waxaan ognahay cid kale oo sida saxdaa baarlamaanka waxa uga dhaca soo gudbin karta inaysan jirin. Wixii ka dhaca meeshaas waxa soo gudbin kara, si saxa uu soo gudbin kara waa saxaafadda madaxa bannaan, waana loo diiday. Waxaan marka maanta wixii ka dambeeya beesha caalamka u sheegaynaa baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo fulintii inay isku biireen una soo jeesteen saxaafadda madaxa bannaan in albaabada laga xirto, doorashada la filaa inay dhacdo iyo ka hadalkeeda iyo ololaheedoo dhanna saxaafadda sidaan in looga hor istaaga ay qorshuhu oo u muuqdo. Waxaan ka digaynaa marka oo madaxda dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya, madaxweynuhu waa maalintii ugu fiicneedoo fursada uu haysta maanta oo khudbadiisii taariikhiga ahayd oo ugu dambeeyey uu jeedi lahay, maxaa yeele waa kalfadhigii ugu dambeeyey uu baarlamaanka ka hor hadlaaya. Marka maanta waxaa laga yaabaa Inay u aheeday jaanis oo uusan fursad kala helin. Jaaniskaas inuu iska beerdaray waa ka xunnahay. Waxaanan haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed madaxdooda, waxaan ballan qaadaynaa oon u sheegaynaa warbaahinta gaarkaa maanta halkaas wixii ka dhaca inay cid tabi karta inaysan jirin. Maxaa yeelay waxaa loo diiday inay soo tabiyaan oo halkaas tagaan. Marka waxaa dhici doonta sidii looga bartaba madaxda dowladda iyo xafiisyada madaxweynaha iyo baarlamaankaba, sidii looga barta, waxaa dhici doonta in codad lasoo jarjaray laydinsoo diro. Fadlan warbaahinta madaxa bannaan waxaan u sheegaynaa codadka lasoo jarjaray marnaba inaada baahin, maxaa yeelay waa waxay aa laheedeen, xaqi aa laheedeena laydin diiday. Marka in xaqiini laydin duudsiiyo oo laydin sandulleeyo ha aqbalina. Waxaan leenahay marka maanta laga bilaabo saxaafadda madaxa bannaan waxay isku dayi doontaa sida aan hore u ballan qaadnaba, maanta aan sii xooji doonnaa sidaan hore u sheegnaba, inaan cadaaladda aadno sida aan ku heli lahayn xogta aan u baahannahay. Horaan uga shaqaynaynay, maantana waxaa noo sii caddaatay in tallaabadii lasii xoojiyey sidiina looga xayiri lahay. Marka waxaan haddii Ilaah yidhaah aan ku dadaali doonnaa intaan doorashada la gaarin inaan cadaaladda tagno, maxkamadaha tagno oo aan geysano dacwadeenna, inaan aanan aqbali karin saxaafadda madaxa bannaan in laga xayiro bulshada waxay soo gudbi lahaayeen, oo bulshadii la afqabto, afka laga qabto, oo aan waxba loo soo gudbin, oo wixii ay u baahnaayeen, xogta ay u baahnaan aan la siinin. Marka waxaan leenahay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba, wixii maanta dhacay waa ka xunnahay. Waxaana idinka codsanaynaa idinkoo sharciga ilaalinaya maanta wixii dhacay inaysan dib u soo laabanin.